Tahay maanta baarlamaankaa timid, xildhibaanada mucaaradka ka mid tahay, maxaa kasoo baarlamaanka, yani ujeeddada maxay tahay maanta soo gaartay?
Baarlamaanka go'aan aan ku wada dhannahay oo aan gaarnay ayaan aan hordhac u ahay. Maanta guddoomiyaha baan muxuu ahaa Jaamac baan la leenahay kulan inaan ka wada hadalno xeer hoosaadkii arrimaha laisku dhaqaya. Haddaan ku heshiinana waa complete, waa soo wada noqonaya.
Waa garta, baarlamaankii oo xorta ahaa ayaa guddoomiye u ahayd, ma ka tanaasushay baarlamaanka?
Weli baarlamaanka xortaan nahay. Waxaan aaminsannahay in baarlamaankan xilgaarsiin yahay. Waxaan aaminsanahay in baarlamaanka wixii shuruuc iyo aan ahayn muxuu ahaa.
Xildhibaan Saadiq, kusoo dhawo telefishinka Himilo. Weli Baydhabo xaaladaa ka taagan, ciidana dowladda ay geysay duleedka sida la werinayo. Aadan Madoobe shalay waa lagu waday inuu baxo maanta, laakiin uu aaday. Bal arrintaas halkaas ka taagan maxaa kala socotaa?
Dabcan Aadan Madoobe muddo ayuu magaaladan Muqdisho joogay, wuxuuna u joogay in taageero dhaqaale iyo mid ciidanba la siiyo si uu muxuu ahaa xaqudirarka magaalada Baydhabo ku hareeraysan isaga dhacsho. Marka jawaabtu Xasan Sheekh ka helay waxa waaye isxal, anigaba waa isxaliyey, macnaheeda oo ah in wixii dhula uu awoodo. Gaar ahaan hadda waxaan maqlayaa warar ku saabsan in degmada Afgooye, gaar ahaan Lafool dhinaceeda, ilaa 4000 oo boos Aadan Madoobe uu qoray noloosto, noloostadaasna ilaa iyo 3000 ayaa booskii la sheegayay. Marka haddii arrintaas soo caddaato, waa fadeexad kale oo Koonfur Galbeed inay la mid noqoto magaalada Muqdisho iyo tibi kale wuxuu Xasan Sheekh kaga dhaqmaya magaalada Muqdisho. Marka halganka iyo dhibkunbuu isku sii badiyey. Waxaan u malaynayaa dhul uusan lahayn lama iibin karo. Waxa uu sameeyeyna waa wax foolxumo ah. Marka
magaalada dhulboobkii halkaas ka socday oo inta ka socda waxaa leedahay waa gaaray meelahaas.
Ha, madaxweynaha markuu leeyahay isxalli, anigu waa isxalliye, adigu waa fahmaysaa. Waxaa madaxweynaha magaalada Muqdisho ka wada ayuu rabaa inuu haddana u wareejiyo isteedyada kale, gaar ahaan hadda wuxuu ku bilaabay magaalada Afgooye, degmada Afgooye.
Xali maxaa ka jira in Baydhabo jug iyo waxyaabaha la sheegaya inay ku dhaceen? Arrintaas ma jirtaa? Waxyaabahaas la sheegaya maxaa ka jira?
Magaalada Baydhabo marka laga reebo eelaboorka iyo meesha ay ku aruursiyeen, inta kale dabcan waxaan u malaynayaa kumana hoydaan dowladda. Mucaaradka iyo muxuu ahaa xaqudirarka iyo hogaamiye Aadan iyo tiimkiisa waa isla joogaan. Marka in ay dhacaan mar kastana waa filanaysa, horeyna waa u dhici jireen.
Waa gartay, aad umahadsan tahay. Maanta baarlamaankaa timid, xildhibaanada mucaaradka ka mid tahay, maxaa kasoo baarlamaanka, yani ujeeddada maxay tahay maanta soo gaartay?
Baarlamaanka go'aan aan ku wada dhannahay oo aan gaarnay ayaan aan hordhac u ahay. Maanta guddoomiyaha baan muxuu ahaa Jaamac baan la leenahay kulan inaan ka wada hadalno xeer hoosaadkii arrimaha laisku dhaqaya. Haddaan ku heshiinana waa complete, waa soo wada noqonaya.
Waa garta, baarlamaankii oo xorta ahaa ayaa guddoomiye u ahayd, ma ka tanaasushay baarlamaanka?
Weli baarlamaanka xortaan nahay. Waxaan aaminsannahay in baarlamaankan xilgaarsiin yahay. Waxaan aaminsanahay in baarlamaanka wixii shuruuc iyo aan ahayn muxuu ahaa maslaxadda muxuu ahaa guud wixii muxuu aan ahayn inta laga baalmariyo inuu yahay.
Aad mahadsan.